Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysid waa Muna's Home. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa quraac aad u fudud, borotiin badan leh, aad u kulul oo yacni maasha Allah ilmaha dhaxantii qabowgaba ka difaacayso. Quraacdani maasha Allah waxay ka kooban tahay waxaa waaye fuul yar ayaan karsanaynaa. Fuulkaasi maasha Allah marka si qaas ayaa loo karinayaa oo waxa lagu darayo waxaa waaye malaay ayaan ku daraynaa, toona ayaan ku daraynaa. Saan ognaanaba maasha Allah subaxii orod ayaa lagu baxaa, maamada busy mise maamada shaqayso waxaa laga yaabaa inaad yacni awoodi weysid jikada, inaad wax badan aad ku jirtid mise mashquulka oo kaa bato, aad yacni ku wareertid caruurta waxaad u karin lahayd. Maasha Allah quraacdani waxaad sameyn kartaa habeenkii oo kale aad u diyaarinaysaa, subaxina waad u qandicinaysaa. Maasha Allah aad ayay u fududahay, aadna way u macdahay, caruurtana way ka helayaan. Marka hadda wax yar oo basal ayaa halkaan ku dalacay, waxaan ku darayaa gasac oo waxaan ku darayaa fuul saad arkaysaan mise digir saad u taqaanaan. Digirta maasha Allah borotiin badan ayay leedahay, ilmaha maasha Allah lafaha ayay u dhisaysaa. Marka fuulkan ayaan karsanaynaa, waqti badan nagama qaadanayso. Intaan ilmaha aan u cadaynayo oo aan diyaarinayo ayaan dibka sii saarayaa 5 ilaa adiga 10 ilaa 15 daqiiqad maasha Allah diyaar ayay ku noqonaysaa. Quraac fudud oo macaan oo kulul ayay kusoo bixi doontaa. Marka waa kana hadda, waa kana fuulkii waan ku daray hal gasac, waxaa ii dhiman kaliya malaay. Saliidda malaayga wuxuu wataa marka saliid ayuu wataa, saliidiis ayaa wax yar basashii ku dalacay, saliidii kaleetana oo dhineedna waa ku wada darsaad arkaysaan. Xawaajiyadeena ayaan ku darsanaynaa. Marka dabka ayaan u daboolayaa maasha Allah, ayada ayaa bislaanayso, walaaqitaan badanne nagama rabto asxaabta maasha Allah. Haddii channelkeen aad ku cusub tahay fadlan kusoo dhawaaw insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan fiidiyoada aan soo geliyo iyo muuqaalada. Marka hadda waa kana digsiga waa daboolayaa, wax yar kadib waan isku soo laabanaynaa suugadeenu inoo diyaar ah. Kadib waxaan bilaabeynaa maasha Allah quraacdii in aan diyaarino. Waa kana fuulkeenii hadda waa inoo diyaar oo diyaarsamay maasha Allah. Waxaan ku dhahay si fiican ayuu u karay, dabka keliya ayaan u gaabiyey. Suugadeenii maasha Allah sidan ayay kusoo baxday. Waxaan sameyneynaa marka wax yar oo kabsar yar ayaan ku carfinayaa oo korka ugu darayaa. Kabsarta maasha Allah caraf ayay leedahay. Caruur maadaama aan siinayo marka kuma badinayo, intaas ayaa ku filan. Xawaajiye iyo toon ayaa markeeda horeba kusoo carfiyey. Marka maasha Allah hadda waa kanaa, waa inoo diyaar. Waxaan isla tagaynaa marka xagga iyo miiska, waan arkaynaa insha Allah sidaan caruurta aan ku siin doono iyo rootiga siday ugu cuni doonaan. Marka waa kana hadda miiskeena ayaan soo diyaarsanay. Waxaan soo diyaarsanayaa fuulkii, baaquli yar ayaan kusoo shubtay. Waa kana waxaan soo diyaarsanayaa marka rooti. Rootiga maasha Allah ilmaha aad ayay u jecel yihiin, inay ku quraacdaana aad ayay uga helaan caruurta. Marka waxaa fiican rootiga haddii ay cunayaan yacni in borotiin fiican lagu siiyo, quraac kulul oo macaan. Marka maasha Allah haddii xitaa ilmahaada ay jiiska ay ka helaan dhexda ayaad uga gelin kartaa. Marka hadda waxaan sameynayaa hal xabo rooti ayaan soo qaadanayaa, waxaan marinayaa marka fuulka ayaan marinaa. Fuulka markaan mariyo rooti kale ayaan isdul saarayaa. Rootiga kale intaadan dul saarin oo kala farmaajo ama jiis dhexda waad uga gelin kartaa, cansalaato, qajaar, yaanyo, whatever caruurta ay jecel yihiin. Marka maasha Allah waa qaabka ugu fudud oo yacni caruurta aad ku siin kartid maxay ahayd fuulka oo kale inay bartaan inay ku quraacdaan haddii ay jecleen yacni inay subaxii ay ku daardaartaan oo kale, ama inta badan orod ayaa subaxii lagu baxaa saan wada ognahnaba. Marka maasha Allah waa kana hadda dhexda ayaan ka kala jeexa. Marka quraacdan waxay ku fiican tahay bo habeenkii waad diyaarsan kartaa haddii aad rabtid, oo yacni subaxii caruurtii qabow way ku cuni karaan, ama waad u qandicinaysaa misla marka ayaad u karinaysaa, saad waqti u haysid ayay ku xiran tahay maasha Allah. Marka waa kan hadda kii koowaad waan diyaarsanay, kii labaad ayaan diyaarinaynaa. Haddii xitaa qabow uu kaayo oo kala mashiinka wax lagu garileeyo haddii aad qabtid waad gelin kartaa, inaba caadi ma ahan, si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxayaa asxaabta. Marka maasha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka faa'iidaysateen oo aad soo baroobeysaan oo tijaabisaan insha Allah. Ilmihiinana waxaan hubaa yacni inay ka heli doonaan.
Aad iyo aad ayay u macdahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka waa kan asxaabta, quraacdeena saakay saan ayay u fududeed. Marka gabadha yar ayaa ku quraacanayso intaynan aadin iskuulka. Saakan isla markii ayaan kariyey. Marka hadda waaba qandac, way kulushahay, maasha Allah. Marka waxaad ku siin kartaa ilmaha fruutada ay jecel yihiin. Markii ay yacni rootiga ay cunaan oo kala, fruuto yar ayaad u diyaarinaysaa ay la cuni karaan. Marka hadda waa kanaa quraacdeenii, waan dhammaysanay. Miiska markii aan soo saaro ayaan dhammaan idin tusi doonaa iyo sidoo kusoo baxay, maasha Allah asxaabta. Maasha Allah, waa kaa dhexdiisa sidaas ayuu u egyahay, waa sida sandwich camal, saas ayuu u qurux badan yahay. Wallaahi lagama sheekeyn karo, maasha Allah, siduu u mac yahay iyo siduu u fudud yahay. Quraac nafaqa leh oo borotiin fiican leh, cunugina waxaan ku dhahay, maasha Allah, maalintuu cuno qabow iyo dhaxan kama sheeganayo. Marka asxaabteena waa kanaa, alaabtan ayaan hadda iska qaadayaa. Quraacdeeni waa inoo diyaar. Waxaan soo diyaarsanayaa fruutadii, waa canab iyo tufaax. Jeex tufaaxaan soo jarjaray iyo canab. Waxaan kaloo hadda soo diyaarsanayaa juuskii lagu cabi lahay. Juice waa orange juice, liin ayaa laga sameeyey, maasha Allah. Asxaabtii, waa tanaa quraacdeeni, sidaan ayay kusoo baxday. Waxaana rajeynayaa, maasha Allah, in aad ka faa'iidaysateen quraac aad soo tijaabisaan oo insha Allah aad ka warkeentaan. Waa quraac aada u fudud, saad arkayseen, waqti badanna ma qaadanayso, caruurtana ay aada uga heli doonaan. Xilligan oo kale ay aada ugu fiican tahay maamooyinka biisiga mise maamooyinka, maasha Allah, shaqeeya ama si kale loogu mashquulsan yahayna aad iyo aad ayay ugu fududeynaysaa. Waa kana asxaabtii, intaan ayaan ugu talagalay maanta videogeenii, quraacdani fudud oo caruurtan ugu talagalay inaad ugu faa'iideysaan. Insha Allah ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu xirantihiin oo mar walba aad ii daawataan. Jazaaka Allah kheyr. Insha Allah ilaa video kale aan ka kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.